Soomaaliya ayaa si buuxda ugu guuleysatay dagaalkii diblomaasiyadeed oo ay la gashay dowladda Itoobiya wixii ka dambeeyey markii uu soo baxay heshiis beenaadka Addis Ababa ay ku kala seexdeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taageero buuxa ka heshay mid ka mid ah dowladaha saameynta leh ee dunida. Muuqaalkeennan ayaan doonayaa inaan idinkugu sharaxo wararkii ugu dambeeyey ee taageerada diblomaasiyadeed oo ay heleysay saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidaas oo kale dharbaaxooyinka culus ee sida isdabajoogga ugu dhacaya dowladda Itoobiya ee damaacisay badda Soomaaliya. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, muuqaalkan inoo sheergareeya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in aysan ahayn wax sax ah heshiiskii 1dii bishan lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, kaas oo kala dhantaalay ama kala dhantaalayay midnimada Soomaaliya, Itoobiyana ay dooneysay inay ku xadgudubto midnimada caalamiga ah ee Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in iskudayga kala dhantaalidda midnimada ay dhaawacayso xaaladda Geeska Afrika, ayna xoogga saarayaan in ay xaaladda dejiyaan.
And we join other partners in expressing our serious concern as well about the resulting spike in tensions in the Horn of Africa.
Maraykanka ayaa sidaas oo kale sheegay inaanay sharci ahayn, sidaas oo kalena aanay aqbali doonin kala dhantaalidda midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee la qaatay sanadii 1960kii, taas oo ay sheegeen in ay lama taabtaan tahay. Haddaba arrintan ayaa waxa ay guuldarro weyn ku tahay dowladda federaalka Itoobiya ee damaacisay hantida ummadda Soomaaliyeed, waxaana Addis Ababa arrintan ay u muujinaysaa in marnaba aanay siba suuragal u ahayn in si bilaash ah ay ku qaadato badda Soomaaliyeed iyadoo u maraysa heshiisyo aan sharci ahayn oo aan la jaan qaadaynin dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidaas oo kale xeerarka caalamiga ah ee la dejiyey. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay jawaab toos ah siisay urur goboleedka IGAD oo Soomaaliyana ay qayb ka tahay, kuwaas oo aan si aan munaasab ahayn uga hadlay iskudayga iyo sidaas oo kale gardarrada qaawan ee dowladda Itoobiya ay kusoo qaaday midnimada Soomaaliya. Waxaana IGAD qoraal ay soo saareen ay markaasi uga hadleen iyaga oo kiiskaasi ee ka hadlayay si mansabkeedu uu aada u hooseeyo. Taasna waxay keentay in markiiba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay jawaab deg dega ka bixiso. Si gaarana wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa urur goboleedka IGAD waxay markaasi ka dalbatay in raaligelin toos ay ka bixiyaan hanaanka hooseeya ay uga hadleen qadiyadan oo dabcan ah mid xadgudub toosa ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxa ay waday dagaalkeeda diblomaasiyadeed, kulamo kala duwan ayaana jira iyo xiriiro madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay la soo sameeyeen madax heer caalami ah. Muqdishona waxaa ka dhacay kulan dowladda Soomaaliya isugu yeertay safaaradaha caalamka ee fadhigoodu uu yahay Muqdisho, kuwaas oo dabcan Soomaaliya ay u bandhigtay gardarrada cad ee dowladda Itoobiya ay ku sameysay biyaha Soomaaliya. Haddaba maadaama Maraykanka oo ah dowlad saameyn toosa ku leh caalamka ee qadiyadahan oo kale marka ay joogtana go-aankeedu uu yahay mid toos markaasi u muujin kara halka ay xalku ku jiro, ayaa waxa ay dharbaaxo weyn ku tahay dowladda Itoobiya oo dabcan damaacisa biyaha Soomaaliya. Dabcanna natiijadan ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay dagaalkii diblomaasiyadeed ee ay waday saacadihii lasoo dhaafay.